Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawa doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo warshadaha oo si weyn markaasi kaga hor yimid go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada ee lagu kala diray rugta ganacsiga Soomaaliyeed hogaankeeda sare. Kulamo ka bilowday magaalada Garoowe, kuwaasi oo u dhexeeya isimada dhaqanka maamulka Puntland iyo sidoo kale Genaraal Jimcaale Jaamac Takar oo halkaasi gaaray. Ciidamada Puntland ayaa markaasi magaalada Jariiban ee gobolka Mudug waxay ku toogteen nin la sheegay inuu horey u dilay taliyihii booliiska ee magaalada Jariiban ee gobolkaasi Mudug. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan howlgallo saacadii lasoo dhaafay ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay ka wadeen aagga deegaanka Tarda ee gobolkaasi Mudug. Midowda Yurubna waxa uu shaaca ka qaaday inuu sii wadi doono taageerada ballaaran uu siinayo Soomaaliya, iyadoo laga eegayo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xasiloonida amniga. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa hanjabaad waxay u dirtay dalalka Khaliijka, taasi oo ku wajahan dowladda Maraykanka, xilli madaxweyne Donald Trump uu shaaca ka qaaday in Washington diyaar ay u tahay wadahadal rasmi ah. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi si weyn kaga hor timid go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa si adag u diiday go-aankii shalay kasoo baxay golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee lagu kala diray hogaanka rugta ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha Soomaaliyeed, laguna magacaabay hoggaan cusub oo kumeel gaar ah. War-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha hogaanka rugta ganacsiga ayaa lagu sheegay in go-aanka dowladda uu yahay mid sharci darro ah, kana hor imaanaya xeerka iyo dastuurka u yaala rugta, islamarkaana uu faragelin ku yahay madax bannaanideeda. Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ayaa sheegay in hay-addu aysan ahayn hay-ad dowladeed oo si toos ah ay dowladdu u maamusho, balse ay tahay urur madax bannaan oo ay xubnihiisa si dimuquraadiyad ah usoo doortaan hoggaankooda. Waxay sidoo kale ku adkaysteen in guddiga hadda jira uu weli haysto sharciyadda iyo muddada xilka ee loo doortay. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey go'aan lagu kala diray guddigii hore ee rugta ganacsiga, iyaga oo Yaasiin Maxamuud Cibaar u magacaabay guddoomiye kumeel gaar ah. Dowladda ayaana sheegtay in mas-uulkan loo soo xil saaray diyaarinta doorasho lagu dhisayo hoggaan cusub oo rasmi ah. Ganacsatada iyo hoggaanka rugta ganacsiga ayaa ku baaqay in la ixtiraamo madax bannaanida hay-adda, islamarkaana wixii isbeddel ah loo maro habraacyada iyo sidoo kale doorashooyinka uu dhigayo xeerka rugta ganacsiga. Khilaafkan ayaa sii xoojinaya muranka ka taagan cidda sharci ahaanta u hogaaminaysa rugta ganacsiga Soomaaliyeed, iyadoo dowladda ay aqoonsan tahay hoggaanka cusub, halka maamulka hadda jira uu weli ku adkaysanayo inuu weli yahay hoggaanka sharciga ah ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, Midowda Yurub ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu sii wadi doono dadaalada iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee la xiriira dardargelinta iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku aadan xaaladaha guud ee jira.
Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday inuu sii wadi doono taageerada arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya xilligan iyo marxaladda kala guurka ee lagu jiro, waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in marxaladan kala guurka looga gudbo isfaham iyo sidoo kale si wadajira. Kulan dhex maray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad iyo sidoo kale Olof Skoog oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay in si weyn loo dardargelin doono xaaladaha guud ee u dhexeeya Midowda Yurub iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo markaasi laga ambaqaadayo dadaalada dheeraadka iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee xilligan la xiriira sidii loo jihayn lahaa xaaladaha guud ee ismariwaaga iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ah ee la xiriira xoojinta amniga iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Waxaa kulanka intii uu socday sidoo kale looga hadlay horumarinta iyo dib u habeynta dastuurka iyo doorashooyinka, taasi oo ahayd si weyn waxyaabaha hadda la isugu hayo. Midowda Yurub waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi si weyn loo taageeri doono abuurista fursado cusub oo dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ah, kuwaasi oo Soomaaliya wax badan ka tari doona. Waxaana Midowda Yurub uu sheegay in arrimahaasi ay noqon doonaan kuwo xoojiya iskaashiga ballaaran ee Soomaaliya kala dhexeeya Midowda Yurub, ururkuna uu sii wadi doono dadaalada iyo sidoo kale qorshaha lagu taageerayo Soomaaliya. Midowda Yurub Soomaaliya waxa uu ka taageeraa qorshayaal badan oo la xiriira dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha ay muhiimka tahay, kuwaasi oo hay-adaha dowladda iyo sidoo kale qorshayaal kale ay la xiriiraan. Waxaana sidoo kale qayb ka ah dadaalada dhanka amniga iyo sidoo kale qorshaha xasilinta Soomaaliya oo Midowda Yurub kaalinta koowaad uu kaga jiro dadaalada lagu taageerayo Soomaaliya. Midowda Yurub dhowaan ayay ahayd markii uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay.
In Soomaaliya xilligan fursadaha ka jira ee dhanka amniga iyo guulaha la gaaray aysan noqon kuwo la dayaco, waxaana fariimaha ugu waaweyn ee Midowda Yurub uu dirayay muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay ilaashadaan fursadaha ay gacanta xilligan ku haystaan, isaguna uu sidoo kale doonayo inuu sii wado taageerada ballaaran ee uu siinayo Soomaaliya. Kulanka intii lagu guda jiray, Midowda Yurub meesha kama saarin dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee lagu doonayo in si weyn loo sii wado siyaanbaqaadidda wadahadallada iyo sidoo kale qorshayaasha lagu joogteynayo waxyaabaha sida weyn dhinacyadu ay isugu soo dhowaanayaan si looga gudbo marxaladda kala guurka ah loona gaaro doorasho iyo sidoo kale arrimo wadar ogol lagu yahay.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, ayaa halkaas waxa uu ka wadaa kulamo siyaasadeed oo gaargaara iyo sidoo kale kuwo uu la leeyahay isimada dhaqanka maamulka Puntland. Jenaraal Jimcaale ayaa gaaritaankiisa magaalada Garowe waxay kusoo aaday iyadoo la xaliyey khilaafaadka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Laakiin kulamada siyaasadeed ayaa waxuu la leeyahay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland, waxaana kulamada ka soconaya magaalada Garowe intooda badan ay yihiin kuwa si weyn looga soo horjeedo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Deni waxa uu hore shaaca uga qaaday in magaalada Garowe aan la ogolaan doonin inay ku sugnaadaan ciidamo aan ahayn kuwa maamulka taabacsan, waxaana ah muuqata in dhinacyadu ay si weyn markaasi arrintaasi ugu aragti kala duwan yihiin. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, ciidamada ammaanka Puntland ayaa toogasho waxa ay ku fuliyeen nin horay u dilay taliyihii ciidanka booliiska degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Waxaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug laga fuliyey xukun qisaas ah, taasi oo lagu riday Ibraahim Kooshin oo ahaa ninkii lagu helay dilka Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban, Gaashaanleh Guuleed Cabduqaadir Kaadleeye. Xukunka ayaa waxaa markaasi la fuliyey kadib markii si deg deg ah oo u soo maray dhammaan marxaladihii garsoorka, islamarkaana ay isku afgarteen qoysaska marxuumka la dilay iyo sidoo kale eedeysanaha. Ibraahim Kooshin ayaa ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen saacado kadib markii uu dhacay dilka taliyaha, waxaana markaasi baaritaano iyo sidoo kale dacwada maxkamadeed ugu dambeyn la go'aamiyey in la fuliyo dilkiisa qisaasta ah, taasi oo ka dhacday bannaanka magaalada. Qoyska marxuum Guuleed waxa ay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin cadaaladda la marsiiyey kiiska, iyaga oo markaasi tilmaamay in fulinta xukunka ay qayb ka tahay xaqiijinta cadaaladda iyo sidoo kale ka hortagga falalka nuucan oo kale ah. Waxay sidoo kale ugu baaqeen in markaasi qof kasta oo dil bareer ah geysta si deg deg ah markaasi sharciga loo horgeeyo, sidoo kalena aan laga reebin lala duugo qofkii uu dilka u geystay. Waxay u mahad celiyeen ciidamada ammaanka Puntland oo si deg deg usoo qabtay eedeysanaha, inkasta uu isku dayayay inuu baxsado kadib markii uu geystay falkaasi, iyagoo sheegay in tallaabadaasi ay tahay wax ay si weyn ugu qanacsan yihiin.
Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi dhambaal tacsiya uu u diray dhigiisa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kadib geeridii ku timid wasiirka gaashaandhigga dalkaasi.
Madaxweynaha ayaa tacsida tiiraanyadale u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana markaasi dowladda iyo sidoo kale shacabka uu kaga tacsiyeeyey qoyskaba markaasi uu ka baxay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in marxuumka uu ahaa mas-uul qaran, door muuqdana ka qaatay horumarinta hay-adaha difaaca, adkeynta amniga, xoojinta doorka Jamhuuriyadda Jabuuti ee nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in marxuum Xasan Cumar Maxamed uu markaasi si dhow uga qayb qaatay dadaalada lagu taageeraya Soomaaliya, isagoo door muhiima markaasi ku lahaa iskaashiga muhiimka ah ee amniga labada dal. Si walba ha ahaatee, waxaana arrintan markaasi kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan dalka Faransiiska uu ku geeriyooday wasiirkii gaashaandhigga dalka Jabuuti oo halkaas maalmihii ugu dambeeyey lagu dabiibayey.
Waagaag daawadayaal, markaan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Iiraan looga baahan yahay inay diyaar garowdo wadahadal ay la qaadanayso Washington. Waxa uuna shaaca ka qaaday fariin uu u diray dowladaha Qatar iyo sidoo kale Bakistan in Washington diyaar ay u tahay wadahadalla joogto ah. Guud ahaan warkii waa naga intaas, anigoo Dalmara caawa idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.